Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idil ahaantiinba, meel kastoo muuqaygu codkaygu idinka soo gaadayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aad wararkaasi si toosa kala socotaana waa xarunta guud telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa Somaliland. Warka waxay la socodsiinaya haddii ay Baaraxmaankii raalli ka ahaado anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobadaad warka ku daawan doontaana daawadayaal ku ugu door karoonle waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka talaalka adduunka, kaasoo ay martigeysay boqortooyada dalka Ingiriisku. Shirkaasi oo laga qaybgalayay hab maqal iyo muuqaala. Agaasimaha guud ee korontada dalka Jabuuti ayaa shaaciyey inay qiimo dhimis ku sameeyeen adeega korontada. Xukuumadda Somaliland oo soo afjartay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo isku bedel ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka Soomaaliya. Fanaankii weynaaye Cabdilaahi Taliil Warsame oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna isku diyaariyo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.